Waxaan taasi u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xabaal baynu joognaayo, biayi dembin qutilat odhan mayno. Maalmahaasi way soo socdaan, aakhirana way jiraan, la isweydiinayaa. Laakiin waxaan odhanayaa maxruumiinta, saddexda maxruum ee aynu halkan ku aasayno, Cismaan, Khadar iyo Naasir, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Labada kale ee Burco iyo Ceerigaabo, Cabdiraxmaan iyo Cali na Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Yay ahaayeen inamadaynu halkan ku aasaynaa? Aniga iyo adigay ahaayeen. Waxay u soo baxeen xuquuqdooda islaamiga ah ee diiniyan Ilaahay siiyey. Waxay u soo baxeen xuquuqdooda distooriga ah. Isku mabda' baynu ahayn, Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Marka maanta wax kale la isweydiin maayo. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka dambeeyana waa laga hadli doonaa.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahu ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Somaliland oo dhan Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Khaas ahaan caa'iladii uu ka soo jeeday Ilaahay wax khayr lah ugu bedelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay haddii Ilaahay idhaa Eebba idmo. Waayo wixii haddii sidaa lagu ilaabo wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii naxariista ha siiya, Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya, Ilaahay caa'iladoodii wax khayr qaba Allah ugu bedelo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro, innagana sabar iyo iimaan haynaga siiyo. Kuwa kale Burco iyo Ceergaaba lagu dilayna sidaas laag baynu leenahay, waynu ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa. La xisaabtankeedu waxaanu ilaabi doonno ma noqon doono, waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa geeri naxdin le baynu joognaa. Dhallinyaradii 11-kii bishan ku geeriyootay sida xaqdarrada loogu dilay, iyaga oo cabbiraya rabitaankooda iyo sharciga dalka u halgamaya ayay ku dhinteen.
Maanta maalin weyn weeye, waa maalin aanay xusuusteedu ka maydhmi doonin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin la mataanaa 82-kii, 3 casho ayaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay ku laystay shan xubnood mudaharaadadii dhagaxtuurkii. Waxa ay sabab u noqotay inay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dunto. Maanta waxaannu halkan ku aasaynaa dadkii ku shahiiday maalintii dhoweeda Khamiistii mudaharaadkii. Waxaa xasuus mudan runtii aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, ummadda Somalilandna inay ogaato ay tahay, dadkaasi dhammaantood waxay ku dhinteen xafiiska xisbiga Waddani 180 kilomitro isku wareega, waana bartii loo asteeyey in ay dadkaasi isugu soo baxaan. Waxaa yaab leh dadka oggolaaday iyo mas'uuliyiinta oggolaaday. Horta markii hore mudaharaadka waxay u jeedeen inay reereeyaan marka ay lahaayeen niyu Hargeysa ku qabta, laakiin waxaa xaqiiq ah oo koronayd caqliga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta Waddani, meel kasta oo ah Hargeysa ka midii waa Hargeysa, waana Somaliland. Laakiin caqliga xukuumadda xisbiga Kulmiye Hargeysa in gaara bay u taqaanaa, shacab eriya bay u taqaanaa. Markii laga oggolaaday ee aanu ka oggolaannay inaan halkaa ku dhigno, dadka waxaa lagu leeyahay xafiiska Waddani hortiisa. Waa nasiib darro, waa la xisaabin doonaa. Waxaa xasuus mudan oo inaad dhammaantii xasuustan ay tihiin, dadkaasi maanta way naga hooseeyaan, shuhaday ahaayeen, xaqdarraa lagu dilay. Ilaahay inuu jannooyinkiisii ku cusbo horta aamiin dhaha. Dadkii dulmiga ku laayey, hadday sarkaal tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, kii amarka bixiyeen, hadday xaq u dhinteen, in Ilaahay soo qabto, aamiin dhaha, oo ay cadaaladdarrada ay wadaan Ilaahay ku abaalmariyo if iyo aakhiraba. Innagana waxaa inoo ballana walaalayaal, maanta halkan ku jirnaa samir buu baahan yahay, niyadjab uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu baahan yahay. Dhammaantiin inaad wixii ay dadkaasi ku dhinteen inaynu xaqiijinno, inaad ka dhammaysaano, samirkaana aad qaadataan baan maanta aniguna idinkula dardaarmayaa.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa aas qaran oo aynu u samaynay mujaahidiintii ku shahiiday iyagoo xaqa iyo cadaaladda, iyagoo dulmiga diidan oo xaqa iyo cadaaladda u hiilinaya, mujaahidiintii naftooda ku weyday ayaynu maanta aas qaran u joognaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa rawdatul min riyaadi aljanna, inuu godka beerbeeraha jannada ka mida inuu godka Alla uga dhigo baan Alla uga baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda mudaxileedkeedu sii dhammaanayo, xadhig iyo xabad inaanay dadku cadaalad ku waayaynin. Saddexdaa maanta mujaahid ee toodii ay noqotay wa tilkal ayaam, maalin maalmaha ka mid ah.
Dadkii u geystay falkaasi sharciga way hor iman doonaan. Qof kasta oo maanta xaaladda Somaliland ay maraysana uga faa'iidaysta power abuse oo awooddu hayo, ama wasiir ha noqdo ama janan ha noqdo ama jenaraal ha noqdo, qof kasta oo qof muwaadina xuquuqdiisa awood dawladnimo ku muquuniya, taariikhdaa xusi doonta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.